Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyaahi ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey miisaaniyadda lacageed ee loogu talagalay macallimiinta, xilli maanta loo dabaaldegay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Macallimiinta Soomaaliyeed oo muddo badan oo sanada u dhabar adeegayay duruufo nololeed ayaan helin maamuuskii macalinimo. Haddaba waxaan eegi doonaa sheekada Macalin Ajaay, saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Hormuud Salaam Foundation maanta waxa ay soo xirtay tababar ku saabsan mashruuca shaqa abuurka mootooyinka iyo shaqaaleysiinta darawallada. Urur la magac baxay Badbaadada Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa looga dhawaaqay dalka Uganda. Daawadayaal, intaas waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkaan u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.